Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ciidamo kala taabacsan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo isku hor fadhiya agagaarka Villa Soomaaliya iyo digniino laga soo saaray. Madaxweyne Farmaajo oo wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa, suuragalna ay tahay inuu iska casilo xilka inta aan la gaarin guud ahaanba gunaanadka doorashooyinka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo si la yaab leh uga hadlay hanjabaadaha Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku hayaan madaxweyne Farmaajo iyo waxa ay ka dhigan tahay. Iyo Qoorqoor oo bilaabay hal tallaabo oo uu ku diidan yahay in golaha badbaado qaran ay gudaha u galaan Villa Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelka inaad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii bixayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha Disembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarne, xogo soo baxaya ayaa muujinaya madaxweyne Farmaajo inuu wajahayo culayskii ugu xoogganaa ee uga imaanaya beesha caalamka. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa ku cadaadinaya madaxweyne Farmaajo inuu villada isaga baxo, islamarkaana arrimaha doorashooyinka uu faraha kala baxo, ra-iisul wasaarahana uu ku taageero arrimaha doorashooyinka si loo soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, midda madaxweynahana loo aado. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in madaxweyne Farmaajo tallaabadii uu qaaday 28-kii bishan ee la xiriirtay waxaa lagu tilmaamay inqilaabka dhicisoobay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ciidamada uu ku duldhigay ay ahayd mid dowladnimada Soomaaliya khatar xooggan gelisay. Islamarkaana waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha iminka uu taageero xooggan ka helayo beesha caalamka, taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale kulan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa iftiimiyey in ra-iisul wasaaraha loogu baaqay inuu gebi ahaanba villada ka soo saaro madaxweynaha, islamarkaana doorashooyin nabad ah markaasi ay dhici karaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weydiistay ciidamada badbaado qaran inay ka baxaan aagga madaxtooyada ayna dib u gurasho sameeyaan si ammaanka faraha uusan uga bixin. Laakiin xog kale oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Villa Soomaaliya dhexdeeda ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey kulan ka dhacay Muqdisho ayaa ka digay in halis ka jirta gudaha madaxtooyada ay soo ifbaxayso, taasi oo muujinaysa in ciidamo iska soo horjeeda oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha taabacsan ay is-hor fadhiyaan. Cabdiraxmaan ayaa golaha wadatashiga qaran ka codsaday in ay shaqadooda ugu horeysa ka dhigaan inay kala qaadaan ciidamada isku hor fadhiya madaxtooyada dhexdeeda ee kala taageersan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Howsha koowaad ee golaha wadatashiga qaran u taala waa in xal loo helo labada qori ee Villa Soomaaliya isaga soo horjeeda. Xalkuna waa in Farmaajo villada dibadda looga soo saaro, kadib ayaa doorasho iyo sidii loo sixi lahaa laga hadli karaa, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidoo kale ka hadlay taliyayaasha ciidamada ayaa ugu baaqay inay iscasilaan islamarkaana booskooda lagu bedelo kuwa aan ka qaybgelin dhibaatada dalka ka dhacday 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Taliyayaasha ciidamada hadlay waa fiican tihiin, hadalkiina waa mid ayaa ka dhiman, waa inaad iscasishaan. Dhibaatadii iyo fidnadii dalka ka dhacday hormuud ayaad ka ahaydeen, walaalayaalow iscasila, ayuu yidhi. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa sheegay in maamul goboleedyada aysan awood u lahayn inay boobaan kuraasta golaha shacabka, isagoo xusay in kuraastaas ay leeyihiin beelo, wuxuuna si weyn uga hor yimid siyaasiyiinta kuraasta u hoos fadhiista madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu u mahadceliyey madaxda dowlad goboleedyada ee taageeray ra-iisul wasaaraha, isagoo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada ee weli ka aamusan mowqifka in ay markaasi wax iska beddelaan oo ay horay u dhaqaaqaan. Waxaana muuqanaysa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ku soo aaday xilli golaha wasiirada shir ay ku yeesheen Muqdisho shalay ay ka soo saareen baaq la xiriira in guddi loo saaro afgembi ay sheegeen inuu damacsanaa madaxweyne Farmaajo oo fashilmay oo lagu carqaladeeyey shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha, ciidamana la duldhigay.
Haddaba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa waxa uu kashifay sir badan oo la xiriirta culayska Maraykanka iyo xulafadooda ay ku hayaan madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa cabiray qoraalada ka soo baxaya Maraykanka iyo saaxiibadiisa ee ku aadan khilaafka xooggan ee ka dhex taagan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Maraykanka ayaa laba goor soo saaray qoraallo u muuqday in ay ku taageerayaan Rooble uguna hanjabayaan Farmaajo. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika u qaabilsan Mary Phee ayaa shaaca ka qaaday inay Farmaajo ka dalbatay inuu taageero dadaalada uu wado ra'iisul wasaaraha, uuna joojiyo hadallada xanafta leh. Waxaan kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baahida degdega ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisadda abuuri kara. Waxaan ku booriyey inuu ra'iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo in si degdeg ah loo dhammaystiro doorashooyin la isku halayn karo. Qoraal kale oo ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu yidhi dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaaddo kuwa carqaladda ku ah waddada nabadda Soomaaliya. Haddaba Maxamed Cabdirasaaq oo waraysi gaara siiyey BBC da ayaa cabiray waxaa loo fasiran karo hadalka Maraykanka iyo dadaalka kale ee reer galbeedka iyo wicitaanadooda tooska ah ee madaxda Soomaalida ee khilaafkooda la xiriira. Dabcan arrintan waxay daba socotay markii maalin dhoweyd khilaaf khatar geliyey Soomaaliya dowladnimadeeda iyo wixii lasoo dhisayey tan iyo 2001dii oo ahayd in Soomaaliya laga dhiso dowlad loo dhan yahay oo uu sal u yahay dastuur, nidaam iyo kala dambeyn leh. Tallaabadaasi khatarta gelisay dhammaan Soomaaliya in meesha ay ka baxdo ayay doonayeen. Nidaamkii dowladnimo kadib waxaa dhacay in diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo kuwa Afrikaanka iyo cid kasta oo arrimaha Soomaaliya isha ku haysa wax laga weydiiyo oo ay isweydiiyaan maxaan arrinkan ka yeelnaa oo nala gudboon oo aan Soomaaliya ka qaban karnaa. Mararka qaar waa iyagii qaar soo saaray war qoraalka, halka qaar kalena ay barta Twitter-ka soo dhigeen aragtidooda kama dambaysta. Waxaa taasi ka sii dambeysay in telefoon lagula soo hadlay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo loo sheegay cid waliba iyo mas'uuliyadda saaran. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo la weydiiyey in isagoo arrintaasi ka eegaya dhanka diblomaasiyadda dhadhan noocee ah ayay u leedahay oo loo fasiran karaa in Maraykanka uu u janjeersaday xagga Rooble, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku jawaabay: maya, Maraykanka sidaad moodaan ma aha. Muddadanba waxa uu ka shaqaynayey oo aan ka wada hadlaynay sidii Soomaaliya ay doorasho u aadi lahayd. Muddo hal sano ahna arrintaas ayaan ka wada hadalnay. Haddana weli waxay u janjeertaa oo weli in la yidhaahdo xalka keliya waxa uu ku jiraa doorasho in la aadaa. Ma aragtay afgembi iyo nidaam kale oo sharci darro ah oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare shaqadooda lagu joojinayo Maraykanka diyaar uma aha. Wuxuu intaasi ku sii daray sida kale wax haddii lagu hagaajin karo ma xuma. Soomaaliya horay ayay u socon kartaa, laakiin waxaa habboon in khilaafaadka lasoo afjaro. Waxaana uu tilmaamay in culeysyada iminka beesha caalamka ay saarayaan guud ahaan madaxda Soomaalida ay salka ku hayaan dhaqdhaqaaqyada muhiimka ah ee la xiriira xagga nabadda Soomaaliya in aysan faraha ka bixin, maadaama caalamka dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan dowladnimada Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa dhinaca kale sheegaya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ka bilaabay magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq xooggan oo uu ku doonayo in uu ku xaqiijiyo in dagaal uusan ka dhicin magaalada Muqdisho. Waxaana uu wadaa dadaal la xiriira ciidanka badbaado qaran inaysan weerar ku qaadin dhinaca Villa Soomaaliya. Isla markaana waxaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug uu tibaaxay inuu aada u danaynayo in uu ka dhabeeyo rajada shacabka Soomaaliyeed ee ah in iyadoo dagaal aysan dhicin wax walba miiska wadahadalka lagu soo dhameeyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor umuusan cadeynin fikirkiisa si la mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu qirtay inuusan doonayn inuu kasoo qaybgalo shirka ra'iisul wasaaraha, inkastoo warar ay tilmaamayaan inuu ku qasban yahay kasoo qaybgalka shirkaasi. Sidoo kale Waxaa xoga soo baxaya ay warinayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Guudlaawe isaguna uusan cadeynin fikirkiisa, laakiin ay u badan tahay dhinaca ra'iisul wasaaraha inuu u janjeero. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.